Waxaad ku qortay af Ingiriis baad ku qortay.
Af Ingiriis baan ku.
Dadka Soomaalidana inta badan way yar yihiin waxaa Ingiriiska aqriya.
Ilama aha dadka Soomaalida haddii af Soomaali lagu qoro kolay ku tahay inay wax akhrinayaan badankood.
Sabab?
Sababta waxa weeye, annaga waxaana nala barin midda u horeysa wax akhriska, specially khaasatan markaad akhrisku uu ku saabsan yahay buug sheekooyin iyo cilmi sidaasoo kale ah. Midda u horeysa. Midda labaad, sabar ma lihin annaga. Buug 350 page ah, safxadooda, inuu ruuxii akhriyo, afna ku akhriyo, uu dhammeeyo. Waa bilaabi naqaan, laakiin ma dhammayn naqaan. Midda saddexaad waxaa weeye, aniga markaan wax qoridda bilaabay, waxaan wax qoridda bilaabay af Soomaaligoonan qorayn. Haddana mushkiladaha waaweyn oo aan doonayo maalmaha kan inaan ka hadlo, oo ay habeenka muxuu ahaa Jimcaha haddii Ilaahay yidhaahdo oon sawaas ka hadlayo aan ka hadli doono.
Jaamacadda London ku taalla.
Jaamacadda London ku taalla. Waxyaalahaan ka hadlayo waxaa ka mida sidaanu u dhaqan guuray oo af Soomaaligii uu sii baaba'ayo, af Soomaaligii aanan caruurtii iskuullada loogu dhigin, af Soomaaligii awal maogtahay intuu Siyaad Barre jiray, ma dhahayo Siyaad Barraa wanaagsana, wuu xumaana ma lihi, laakiin markuu isaga jiray Ayaa la qoray, af Soomaaligana iskuullada lagu dhigan jiray.
ayaa la qorayba.
Hadda dhaqanguurka Soomaaliya u yimi oo dharka iyo keliya mooye, waxyaalo badanoo waxaa jira dhaqanguur, yacni waan dhaqan suullay. Sababtoo ah waxa weeye dadkii Carabina ma yaqaanaan, Talyaanina ma yaqaanaan, af Ingiriisna ma yaqaanaan, Soomaaligiina ma yaqaanaan.
Laakiin iskuullada badigooda waa lagu dhigaa luqadahaas kale, Carabiga ha noqoto, manhajyo kala gedisan ha lahaadaan, laakiin.
Manhajyadu midda u horeysa, dowladda tani hadday shaqaynayso, waxyaalaha ay ka shaqayn lahayd waxaa weeye hal manhaj Soomaaliya oo dhan In hal manhaj loo sameeyo.
in loo sameeyo.
Midda labaad, wiilka Soomaaliga ah oo iskuulka intuu subaxnimadii yimaado ilaa galabtii Carabi loogu dhigo ama af Ingiriisi loogu dhigo, goormuu baranayaa Carabi? Goormuu baranayaa af Ingiriis? Goormuu baranayaa af kale? Maadaama ay sidaa tahay, aniga waxaan dhihi lahaa af Soomaaliga ha loogu dhigo caruurta si muxuu ahaa inta laga dhigayo. Maxay khasab u noqotay annaga in la yidhi Soomaaliga iyo Carabiga waa siman yihiin? Uma sinna. Maxaa jira, afkii lama Soomaali badan ma taqaano Carabiga, inkastoona siyaasiyan aanu ku jiro, maxay ahayd waxaa kan la yidhaahdo Jaamicat Alcarab.
Waa gartay. Nuurudiin Faarax, waxaad tahay qoraa Soomaaliyeed ka soko qoraa caana Afrika iyo dunida oo dhan oo abaalmarino badan la siiyey, laakiin dadka qaarkii Soomaalida waxay isweydiinayaan, muxuu luqadii Soomaaligan wax ugu qori waayey?
Waa ku qoray. Mar horaan ku qoray, 1973, 1973dii.
Ayaad buug ku qortay?
Ayaan buug ku qoray. Buuggii oo socda oo lagu daabici jiray joornaalada, joornaalkan Xidigta October, ayaa markii dambe qolya waxaa jira censorship, maxaa la yidhahdaa, kuwa kan controla.
Jansuurada sameeya.
Jansuurada, ha, ayaa joojiyey.
Tafaftirka ku sameeya.
Ha, markaasaa waxaa la yidhi Nuuraddiin wuxuu qoray ama qori doono laguma daabacayo joornaalada Soomaaliya. Waa la i caburiyey.
Sababtuna maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd, waxaa la i weydiiyey inaan micneeyo laba safxadood oo sheekada
ka mid ahayd.
Ha, ka mid ahayd.
Ma siyaasad
ayaa la yidhi micnee. Ha, siyaasad bay ahayd. Soo ma aragti? Marka hadee inta la i caburin lahaa, midda u horeysa, aniga wax qoridda waxaan bilaabay 65kii, af Soomaaligana lama qorin ilaa 72dii. Midda saddexaad oo muhimkaa waxa weeye, af Soomaaligii dadkii oo dhan baa ka cararaye, maxaad aniga layleeyahay Nuurudiino orodoo af Soomaali Especially sida khaasatan maadaama aan la akhriyayn kollana warniyaho aan qootulyuumkayga ku jire.
wax ugu qor? Aan wax ka helay, maxaad iga rabtaan? Waa gartay.